Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo si deg dega u badashay safiirkeedii Soomaaliya kadib markii uu ku guuldaraystay inuu fuliyo qorshe ay Dubai ka lahayd waddanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha, uga hadlay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo la magacaabay guddi wasiire ah oo ka shaqeeya abaabulka beelaha Soomaaliyeed ee wada kacdoonka ka dhanka kooxdaasi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka gaabsaday inuu fuliyo dalab ay usoo gudbiyeen madaxweynaha maamulka Puntland iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya sidii golaha guurtidu ay qalinka ugu duugi lahaayeen xeerkii doorashooyinka ee kasoo gudbay golaha wakiilada. Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Madaale uu qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka la wareegay oo wax looga qabanayo amniga magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa badashay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii la sheegay inuu ku guuldaraystay qorshe ay xilligani ka damacsan tahay xukuumadda Dubai waddanka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaana taa beddelkeeda safiir cusub waxay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee waddankaasi ee Emirates News Agency loona yaqaano WAM. Safiirka cusub ee Imaaraadku usoo magacaabay Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumadi, ayaa bedelaya danjirihii hore ee dowladda Imaaraadka u joogay magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Al Rumadi oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa lagu hordhaariyey madaxweynaha dalka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan si uu u noqdo safiirka cusub ee dalkaasi u qaabilsanaan doona arrimaha waddanka Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa u rajeeyay safiirka cusub ee loo soo diray Muqdisho inuu eebba la garab galo shaqada loo igbaday, isaga oo sidoo kalena kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood, Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ninkani ay hadda Imaaraadku ka dhigteen safiirkooda u joogi doona Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aada ugu dhow shaqsiga majaraha u haya Imaaraadka ee Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyadoo faahfaahino kala duwanna ay kasoo baxayaan sababta loo bedelay safiirkii hore ee dowladda Imaaraadka u joogay magaalada Muqdisho. Imaaraadka ayaa haatan xiriir xoogan la leh dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii ugu horreysay kadib markii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-ka bishii May ee sanadkani loogana adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay magaalada Dubai ee caasimadda Imaaraadka. Isbeddelkani ayaana ku soo aadaya xilli haatan Imaaraadka uu Qatar kaga adkaaday loolanka siyaasadda Soomaaliya, taasi oo shantii sane ee lasoo dhaafay aada ugu dhoweyd dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haysay xukunka Soomaaliya, iyadoo booska laga riixay dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo markii hore Qatar kaga galaan galroonayd arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaase xiriirkoodu uu hoos u dhacay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo iyaga, balse xiriirkii xumaaday ayaa mar kale haatan dib usoo hagaagay kadib markii uu talada waddanka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Imaaraadka ayaa horay u tababari jiray qaar ka mid a ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladdii madaxweyne Farmaajo bishii Abriil ee 2018-dii, taasi oo keentay in ay xiraan saldhigyadoodii militari ee ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Khilaafkii xilligaasi soo kala dhex galay iyaga iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa sababay lacag lagu qabtay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo gaaraysay ilaa 10 milyan oo doolarka Maraykanka, lana garan waayey ujeedka dowladda Imaaraadku ay lacagtaasi usoo gelisay waddanka. Balse dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa u fahantay inay ahayd mid la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga Soomaaliya, la iskagana horkeeno Soomaalida. Sababta loo bedelay Al Cusmaan oo ahaa safiirkii hore ee dowladda Imaaraadka u joogay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu ku guuldaraystay qorshe ay doonayso dowladda Dubai in ay ku boobto shidaalka Soomaaliya loogana xaraasho. Imaaraadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waqtigani waxay ka wada shaqaynayaan qorshe lagu xaraashayo kheyraadka shidaalka ee ku jira dhulka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay wado dowladda Dubai. Imaaraadku waxa uu sanado badan ku taamayay in isaga loo geliyo qandaraaska shidaal soo saarista waddanka Soomaaliya, isagoo doonayo in shidaalka laga xaraasho lacag fara badanna uu ka faa'iido. Ninka safiirka u ahaa Imaaraadka ee joogay magaalada Muqdisho ayaana la sheegay in hoggaanka sare ee dalkaasi ay u arkeen in uusan u degdegaynin fulinta qorshaha ay damacsan tahay dowladda Dubai. Sidaa darteedii ayaa lagu soo bedelay nin aada ugu dhow qoyska haya talada waddankaasi, islamarkaana laga soo dhaadhiciyey qaabka uu ugala shaqaynayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya fulinta heshiiska lagu xaraashayo shidaalka waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya oo lagu sheegay guddiga arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyaduna ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan, sida maamulka Puntland oo war-saxaafadeed uu soo saaray gaashaanka ugu daruuray qorshe kaste oo shidaalka Soomaaliya baaritaan ama soo saaris loogu sameynayo iyadoo aan laga gaarin heshiis wadajira. Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka la hadlayana waxa uu sheegay inuusan jiri doonin cid loo joojinayo arrimaha shidaal baarista iyo soo saarista ama ka faa'iidaysiga kheyraadka shidaalka ee ceegaaga dhulka Soomaaliyeed oo ay u baahan yihiin in ay la soo baxaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi maamul goboleed ama qof kale ma jiro cid loo joojinayo arrimaha shidaalka, waxaana hadafkeenna ugu weyn uu yahay inaynu ka faa'iidaysano kheyraadka ku jira dhulka. Balse waxaa la isku khilaafsan yahay qaabka shidaalkaasi loo beecinayo ama looga soo saarayo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo laga hortegayo in wax aan u qalmin shidaalkaasi la siiyo. Waa hagaag saaxiibayaal, shirka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo saaray go'aamo dhaxalgala oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladaha amni ee ka jira xilligani waddanka. Golaha ayaa go'aamiyey in la dhiso guddiga abaabulka iyo iskudubaridka howlaha la dagaalanka argagixisada lagu dabar goynayo, kuwaasi oo ka kooban ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenkiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka dhallinyarada, wasiirka isgaarsiinta, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo dari karaa guddigani abaabulka iyo iskudubaridka howlaha la dagaalanka argagixisada iyo dabargoyntooda ciddii kale ee uu u garto in aan looga maarmin hawsha tan ee socota. Sidoo kale golaha ayaa go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata islamarkaana ka jira waddanka. Golaha ayaa soo jeediyey in la xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka, in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamo aan caadi ahayn oo u gaara hagista howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada daashatay ee dhowr iyo tobanka sano ee Al-Shabaab.
Shirka maantay ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada, oo ay garwadeen ka noqonayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Golaha waxay go'aamiyeen in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga lacaga dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakaadka ururada argagixisada ugu xil saaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynada lana dhaqan geliyo. Golaha ayaa waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dhabargoynta argagixisada si loo mideeyo cududa shacbiga Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee waddanka. Go'aamadani waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee ka dhana ururka Al-Shabaab tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana soo dhisay xukuumadda cusub, iyadoo hadda aada moodid dowladda Soomaaliya inay u qalab qaadatay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kacdoonka ay sameynayaan shacbiga Soomaaliyeed oo hadda deegaanadii ugu badnaa looga saaray kooxdaasi. Sidoo kale go'aamada waxaa ka mid ah in cunaqabatayn la saaro kooxda, ilaha dhanka dhaqaalaha ee ay adeegsadaan iyo xarumaha ay u isticmaalaan si ay dakhligooda u kaydiyaan in la burburiyo, islamarkaana laga shaqeeyo arrintaasi. Marka laga soo tago go'aamada lasoo saaray, waxaa jiray shirar dheeraad ah oo ay yeesheen golaha wasiirada, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dhaba oo la xidhiidha duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee la magacaabay guddigana ah ayaa abaabuli doona beelaha Soomaaliyeed iyo dhaqankooda, sidoo kalena kala shaqayn doona sidii dowladdu ay ugu taakulayn lahayd hub iyo tasiilaad kaleba wixii ay u baahan yihiin si deegaanada iyagu ay leeyihiin ay uga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalka dibaddiisa u jooga si uu taageero caalamiya iyo dhaqaalaba ugu raadiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka bilowday gudaha waddanka. Waa tahay, haddana aynu eegno dhanka iyo Jubbaland. Tan iyo markii uu geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, xubnaha beeshiisa ayaa dadaal xoogan ugu jiray sidii qof kale oo iyaga ah loogu magacaabi lahaa xilkaasi, balse waxaa soo baxay xog ah in booskaasi loo magacaabi doono Cabdulaahi Qaldaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Kismaayo, taasi oo ugu cuntami weyday odayaasha ku saxiixan koontada kursigaasi. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland oo qaraabo la ahaa wasiir Darwiishkii geeriyooday ayaa intii uu socday aaska wasiirku socdaal ku yimid magaalada Kismaayo, waxayna madaxweynaha Jubbaland la wadaageen dhambaal ay ka wadeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo ahaa soo jeedin ah in xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland loo magacaabo nin magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi Dheere, ayna isku qolo yihiin wasiirkii geeriyooday, Allaha u naxariistee, Darwiish. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ku qanciyey xubnihii Puntland ka yimid in hadda ay u taalo tacsi, aysanna gorgorto ka geli karin arrin siyaasadeed, balse ay isaga u madax banneeyaan soo magacaabista wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Mid ka mid a wiilasha uu dhalay marxuum Darwiish oo la saadaalinayay inuu bedeli karo aabihii ayay hadda rajadiisu ceel kusii dhacaysaa, iyada oo ay soo baxday inuu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, maadaama kulankii ugu dambeeyay uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland si cad loogu sheegay in booskaasi uusan xilligani helaynin, taa beddelkeedana uu qaato dhaqaale. Arrintani ayaa ka dhigan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka gaabsaday dalabkii uga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa ee la xidhiidhay shaqsiga ay doonayaan in loo magacaabo kursigaasi, maadaama wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland uu kasoo jeeday beesha madaxweyne Siciid Deni ee degan Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo dheer saaxiib kusoo ahaa arrimaha siyaasadda, sidoo kalena dagaal wadajira la galay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaasi Siciid Deni uu hiilinaya Axmed Madoobe oo laga haystay gobolka Gedo, ayaa u muuqday tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa kusii kala durkaya arrimaha siyaasadda. Waa tahay, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa dhaqaalihii ugu badnaa siinaya xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland si ay u meel mariyaan xeerkii ay soo ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diidan yahay kulankii ay la ballansanaayeen ganacsatada Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa dhaqaalihii ugu badnaa waxaa la siinayaa xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland si ay iyaguna duuduub ku ansixiyaan labadii xeer ee doorashooyinka ku saabsanaa ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada, taasi oo dhabarjab weyn ku noqonaysa xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi. Xogo la xidhiidha arrintaasi ayaa iftiiminaya in mucaaridku ay $1 milyan u qaybsheen 82 xildhibaan oo ah guurtida Somaliland, iyada oo durbo bilaabay guddiyo arrintaasi u qaabilsan, waxaana awoodooda ay iskugu geynayaan sidii mar loo wada qaban lahaa labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Xildhibaanada taabacsan mucaaridka ayaa ololahani guurtida ka bilaabay, waxaana lagu wadaa in maalinimada Sabtida duuduub ay u meel mariyaan golaha guurtidu labadaasi xeer oo madaxweynuhu dhibsaday go'aankaasi, go'aankiisa doorashadana dhabarjab weyn ku noqonaya. Taasi ayaa waxay sii xumeynaysaa xiisadii u dhexaysay madaxweynaha iyo mucaaridka, isagoo madaxweynuhuna lagu wado inuu diido saxiixa xeerkaasi, intaasi kadibna maxkamadda sare ay dalbato tafsiir sharciya. Dhacdadani mucaaridku ay wadaan ayaa u muuqata mid iyaga guul u ah, maadaama oo doorashada ay gelayaan saddexda murashax ee xisbiyada mucaaridka UCID, Wadani iyo Kulmiye, doorashada ururaduna ay gaar u qabsoomayso. Madaxweynaha ayaa dhankiisa diiday kulan ay la ballansanaayeen ganacsatada Somaliland ee soo jeedintooda baarlamanku ansixiyey, waxaana uu ku eedeeyey in ay dhinac u raran yihiin, wakhtigaana aanu kulan la qaadan doonin ganacsatada. Waxaa laga yaabaa in ganacsatada iyo waxgaradka kaleba ay eedaha jira oo dhan dusha u saaraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu gar qaadan diiday, jid iyo jahana laga layahay. Waa tahay, guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu dhowaan si rasmiya xilka ula wareegay ayaa qaaday tallaabadiisii ugu horreysay ee ka dhana amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo la dagaalanka dadka ka ganacsada maanduuriyaha. Madaale ayaa hogaaminayay howlgal ka dhacay isgoyska Fagax, kaasi oo lagu burburiyey goobo lagu iibinayay calaq iyo xashiish, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu majaraha u qabanayo howlgal lagu sifaynayo amniga. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu hogaanka u qabanayo howlgal lagula dagaalamayo dadka wada amni darrada gudaha magaalada Muqdisho. Duqa caasimadda oo wariyaasha kula hadlay Fagax ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu la dagaalami doono dadka iibiya maandooriyaha iyo kooxaha ciyaal weerada ee qeybta ka ah amni darrada Muqdisho. Ma aqbalayno magaaladani inay noqoto magaalo fasahaad, ciyaal weero iyo maandooriye. Go'aan adag baa inooga yaalaa. Caawana waxaa nasiib ah inaan burburinay goobihii calaqa iyo xashiishka lagu iibinayay, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada booliiska. Howlgalkani ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qeyb ka yahay howlgallada ay wadaan ciidamada booliiska ee lagu sugayo amniga caasimadda. Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falalidi ku ah amniga, sida dilal qorshaysan iyo dhac baahsan oo ay geysanayaan burcadda ciyaal weerada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.